Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalkeen Injineer Barre oo soo saara buuggan. Maasha Allah, waa buug loo baahnaa, mujtamaca Soomaaliyeedna ay u baahnaayeen. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha hadda soo galay way ku adag tahay luuqadda Holandeeska, Ingiliishka, Laatiinka inay ku bartaan, yacni shuruucda baabuurta lagu wado. Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa mar kale walaalkeen Bare inuu arrintan soo saaray. Waxaana leeyahay ummaddeenna aan ka faa'iidaysano annagoo tix raacayna insha Allah, qaadanaynana tusaalaha uu buugkana siin doono ama macluumaadka aan ka baran doono insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa ummaddeenna in insha Allah wax isbeddela loo baahdo ama ra'yiyan ah inay soo gudbin karaan, ra'yigaasoo wax laga qaban doono, waxna laga bedeli doono buuggan iyo habka uu qoran yahay, iyo haddii wax kale zaa'ida, iyo haddii qofka af Soomaaliga xitaa hab kale loo u rabo inuu loogu jilciyo.
Magaca loo bixiyey ka warran, Sahal?
Sahal micnaheedu waxa waaye wax sahal, waxbuu sahlaa, wuxuu sahlayaa inuu buuggan qofku af Soomaaliga wax ku barto habka loo wado baabuurka ama rijbewijs wax Netherland loo yaqaano ama drive license wax loo yaqaano. Marka Sahal wuxuu kuu sahlayaa inaad baratid habka baabuurka loo wado, shuruucdiisa, adoo ku baranaya afkaaga hooyo. Afkaaga hooyo inaad ku caanamaashana wax ka qiimo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta caawo maanta walaalkeen ayaa maaragtay wuxuu noo soo sameeyey, noo soo juhdi badan iyo wax badan gelshay buuggan Sahal oo maaragtay ka hadlaayo buugaagta af Soomaaliya ku qoran oo iskool wiidada ah sida u taqaaniin ama barashada baabuurta. Waa luuqadda ugu horreysa oo Soomaali lagu qoro oo Yurub oo af Soomaali ah. Marka waxaan leenahay hambalyo walaalkeen, dadaalka aad iyo juhdiga aad gelisay ka badan ayaa kaa sugaynaa. Kan waa kii yaraay, kii weynaayna waa kaa sugaynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahayna kula garab galo.
Haysta leysinka waddankan muddo dhowr iyo toban sano ayaaba wax inaan ka faa'iida ayaa arkay. Waxyaabo badanoo runtii aan lagu fahmaynin luuqadaha kale maaragta ee aad u fududaysa runtii qoraalka. Maasha Allah, waxaan jeclahay inay Soomaali badan ku faa'iidaysan doonto. Success bar waa ku mahadsantahay aa guul.